Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah dowladda Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan oo si cajiiba usoo dhaweeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamada dalkaasi uu hawada u riday 21 madfac oo lagu weyneynayo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu wareejinayo dekada weyn ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada lagu tababaraya dalka Turkiga kula dardaarmay inay dalka Soomaaliya ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Boqolaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu daadgureeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqata, hamoogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey madaxtooyada wadanka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baryihii ugu dambeysay kulamo duceedya ka waday magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada wadankaasi. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ahayd mid ka duwan kuwa kale ee loo sameeyay madaxda caalamka. Ciidamada loogu talagalay soo dhoweynta gaarka ee madaxweynaha qaranka ayaa heegan la geliyey, iyadoo hawada sare ee dalkaasi lagu tijaabiyey 21 madfac oo loogu talagalay soo dhoweynta iyo maamuusitaanka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyntiisa waxaa hormood u ahaa madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana halkaasi uga bilowda wadahadalo toos oo u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga, kuwaasoo loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha. Dhoolatuska cajiibka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey dalka Turkiga ma jiro madaxweyne kale oo wadamada caalamka oo loogu sameeyey gudaha dalka Turkiga, balse arrintan ayaa la aaminsan yahay in Erdogan uu qaatay isagoo doonaya inuu si weyn u dhiso xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Labada madaxweyne waxay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Ankara iyo Muqdisho, iyo sidii labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, ammaanka iyo horumarka guud. Soomaaliya iyo Turkiga xiriir walaaltinimo oo qoto dheer ayaa in muddaaba ka dhexeeya labada shacab iyo dowladaha, waxayna isku garab istaageen xilliyo adag oo dalalka qaarkood ay dul hoganayeen marxalado kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in heshiis cusub uu la galo madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana heshiiskaasi intiisa badan diiradda lagu saarayaa sidii loo taageeri lahaa dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu wareejinayaa dekada magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u dhis iyo casriyeyn ku sameynaysa dekada magaalo xeebeedka Kismaayo ee Jubbaland si ay qeyb uga noqoto iskudayada horumarineed iyo xiriirka labada dal. Sidaasi waxaa shaaciyay wargeyska African Intelligence. Waxa uu sheegay in tillaabadaasi iminka ay tahay mid la bilaabay lana doonayo in la hirgeliyo. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo Abu Dubay, oo kulankoodii ku dhex maray magaalada Dubay uu ahaa mid muhiim u ah sidii labada dal ay u horumarin lahaayeen adeegyadooda bulshada iyo horumarinta goobaha muhiimka ah sida dekadaha. Labada madaxweyne ayaa isla meel dhigay mashruuca lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dekadaha, gaar ahaana dekada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kuna taala xuduudka labada wadan. Jubbaland waxaa maamula Axmed Madoobe oo xulufala Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna si xoogan u taageeray doorashadii ka dhacday 15-kii Mey in dib loo doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleetana waxay xulufo iyo isku beel yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Ilawareedyo muhiim ah ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan arintaasi war ka hayn, balse warar muhiima ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dowladda Imaaraadka Carabta ay qeyb ka qaadato horumarinta dekadaha. Haddii Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo dekada magaalada Kismaayo, waxay qeyb ka noqonaysaa dekado dhowr ah oo ay horey gacanta ugu haysay.
Tan iyo sanadii 2016-ka iyo shirkad laga leeyahay Abu Dhabi ee DP World ayaa ka howlgalaysa dekadaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, waxayna qeyb weyn ka qaadatay dhismaha dekadahaasi. DP World inkastoo lagu eedeeyay inay ka gaabisay horumarinta iyo adeegyada kala duwan ee dekada magaalada Boosaaso, haddana waxa ay weli dooneysaa in ay kordhiso qorshaheeda ku saabsan dekadaha Soomaaliya. Dekada Muqdisho oo ah tan ugu weyn Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka shaqeeya oo maamula shirkada Turkisha oo lagu magacaabo Albayrak, balse waxaa horumarinteeda iyo sidoo kaleete dib u habeynteeda gacanta ku haysa shirkad caalamiya, taas oo DP World la sheegay in ay qeyb ka tahay. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kaleete safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo ballan qaaday in Soomaaliya loo fududeyn doono inay helaan dalkugalka Imaaraadka Carabta si loo furo isbitaalka Sheekh Sayid ee magaalada Muqdisho oo xirmay sanadkii 2018-dii. Sidoo kaleeta waxaa la isku raacay in la bilaabo wada shaqeynta iyo tababaritaanka ciidamada Soomaalida ay siiso dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa xoojinaysa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa askarta Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaysa gudaha dalkaasi u jeediyey dardaaran ah inay dalkooda wax u taraan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka kumaandooska ee Turkiga ee loo yaqaano Isbaarta ee wadankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida uga mahad celiyey doorkooda ku aadan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa soo arkay dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo carbinaya kamid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee tababarka uga socda dugsiga kumaandooska Sbarta, waxa uuna uga warbaxshay qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga dalka, isagoo ku bogaadiyey inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Waxaa warbixin guud ka dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha dugsiga oo u faahfaahiyey xaaladda iyo tayada cutubyada ciidamada ee halkaasi tababarka ku qaadanaya ee ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha waxaa ku weelinaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo u qeybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Genaraal Maxamed Maxamuud Xuseen, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo madax kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku booriyey saraakiisha ciidamada inay ka dhabeeyaan kordhinta iyo tayeynta sidii ciidamada qaranku ay noqon lahaayeen kuwo amniga guud la wareegi kara. Cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu daadgureeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cutubyada oo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa lagu daadgureeyay magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay inay qeyb ka qaadanayaan howlgallo laga bilaabayo gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa laga dejiyey iyagoo saaran dhowr diyaaradood garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Xibno ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegeen arrintani ay qeyb ka tahay qorshaha la doonayo in dalka looga xoreeyo Al-Shabaab. Tilaabadan waxa ay tahay iskuday weyn oo la doonayo in dalka amnigiisa lagu hanto, islamarkaasna wax looga qabto qorshaha la xiriira amni darada wadanka iyo in Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaanba Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qalabka sida. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo.